Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeen Deadline Day oo saacado kooban suuqa ka harsan yahay. Waxyaabaha transferka la diiwaan geliyay iyo saxiixyada dhaceen iyo sheekooyinka xantaan soo qaadanaynaa. Akhyaaraya, Fabrizio Romano wuxuu leeyahay waxay u egtahay hadda xaalka sida wax u socdaan Victor Osimhen inuu sii joogi doono kooxda Napoli, kadib markii Chelsea iyo dalabka ay soo gudbiyeen ciyaaraankan uu saluugay. 150,000 lacagta poundka camal qaada ninkan la mushaar ahaan wuu iska diiday. Almost 250,000 ilaa 300,000 oo pound ayuu doonayaa. Marka Romano hadda wuxuu leeyahay Napoli lacagihii ay ku rabeen in ninkan Al Ahli ka helaan waa dhaafsiiyey. Chelsea lacag badan ma wado, waxay rabaan amaah inay ku qaataan, waajib looga dhig inay iibsadaan. Marka waxaa le asigana mushaaraadka Chelsea ku qanci la'yahay. Napoli dalab fiican Chelsea kama helin. Siday wax u socdaan hadda xaaladda waxay u egtahay in Osimhen deadline daygan waqtiga ku dhici doono, inay haa weli suuqa u furnaan doono ilaa caawa 1da habeenimo, 7 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika uu ku ekaan doono. Dhinaca kale, Chelsea ninkii ahaa Jadon Sancho heshiiska shaqsiga la gaareen, personal agreement. Laba dalabna Manchester miiska u saareen. Mid wuxuu yahay amaha nagu siiya, xagaaga dambe waajib nooga dhig, waa iibsanaynaa. Midna waxay tahay amaha ku qaadanaynaa, mushaarkiisa 100% bixinaynaa, laakiin waajib yaa noogala dhigin inaan iibsana, hadduuna anfac waa iska tijaabinaynaa, kadib aan ninkan qaadanaynaa. Halkaas marka sheekada maraysay, Manchester United hadda waxay dhaheen ciyaaraankeena wuu noo joogaa, sababtoo Chelsea waxba United uma meerinayso. United waxay rabaan sida ayaga ay rabaan in heshiisku u dhaco. Man United ciyaaraankan waxay rabaan in laga iibsado, toos looga gato, ama haddii kale kooxdii amaha ku qaadanaysa 100% mushaarkiisa ee cover gareyso, waajibna looga dhiga xagaaga dambe inay iibsato. Marka sheekada meeshaasay maraysaa. Sancho wuxuu rabaa Chelsea inuu aado, Unitedna waa ku adkeenay. Wixii dhici doona arki doonaa haddii loo furdaaminayo bahasha oo la fasaxayo. Shirka jaraa'id ee maantada hore waa soo qaadan. Ten Hagna wuxuu dhahay Sancho waa ciyaaryahankeena, waa xisaabsanana dhahay. Marka meeshaas la kala joogaa, it's up to United. Marka Man United a go'aanka leh, hadday u dabciyaan ciyaaryahanka Stamford Bridge uu imaanaa, haddii kalena meeshiisu joogaa. Ninkii Sterling asagana update maxaa ka cusub? Raheem hadda wuxuuba dhahay aniga tababar adagan sameynaa, waxaan u dagaalamaa booskayga si aan ugu soo laaban lahay kooxda kuwaad. Haddii laga rabo xitaa 23 jirada, 21 jira lagu daro. Ninkii shalay ah uu aniga tababar adagan sameynaa, mar alla markuu macalinka ii wacama kooxda kuwaad kusoo laaban dhahana waa soo laabana, inta kalena tababarkayga sameynaa. Haddii kalena waxaa waa ninkan mushaarkiisu ka qaadanaa, sababtoo 300,000 oo pound ka badno Chelsea ka qaataa. Arsenal ayaa qalqaale ugu jirto, Manchester United, kiisaskaas oo dhan waxaa leeyahay wax realistic ah ma jiro. Culayska ugu weyn ee jira waxay tahay ninka xitaa haddii amaah lagu qaadan lahaa 300,000 oo pound ma bixin kartaa? Waa culeyskeeda leedahay. Dhinaca kaleetana lacagta Chelsea ku rabaan 40 milyan, 50 milyan koox ka bixinays. Bal marka Raheem kolley dabinkan wuu ku jiraa khiyaare. Marka ma aqaan haddii saacadaha ugu dambeeya meel uu ka heli doono meel qaab uu u baxsado, laakiin sida hadda muuqato asiba waa isdhiib. Wuxuu leeyahay shaqayadan qabana, ilmihayga dhinac ka raaca, uu leeyahay waa mushaarkaygan waa qaadana. Chelsea dhibaata ku tahay taas, ninkan too much expensive salary, mushaar badan uu ka qaataa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa naadiga Valencia gacanta waxay ku sanay ciyaaraanka lagu magacaabo Enzo Bernacchi oo ka imaada Aston Villa. Aston Villa marka hore ciyaaraankan waxay kasoo qaateen Juventus. Isaga iyo Samuel Iling waxay qayb ka ahayn qaabkii looga qaatay Douglas Luiz. Samuel Iling wuxuu ku laabtay Serie A Talyaanigu aaday, kana hadda Bernacchina saaxiibayaal waxay ku wareejiyeen saan ka warqabna hadda rasmi ee Valencia ama ku qaadatay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya ee transferka qeybkee markii aan eegno done deal. Real Betis xaqiijiyeen ciyaaryahankooda Nabil Fekir inuu baxay dhankaasi kooxda Aljazeera ku biira gudaha Qatar ka dhisan. Sidoo kalena waxay ku qaateen 7 milyan lacagta euro ciyaaryahankan waxaa la saaxiibeen hadda si rasmi kooxda Real Betis kaga tegay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa waa rasmi, Everton waxay la soo ciyaaryahanka lagu magacaabo Orel Mangala oo asaga dhankaasi ka imaaday kooxda Olympique Lyon. Waxay kusoo qaateen heshiis amaah ah, markuu xagaaga dambe anfacane toos u iibsan doonaan. Asna heshiiskan waa lagu kala baxay, waa rasmi. Manuel Ugarte iyo ninkii Scott McTominay dealskood waa la dhammaystiray, dokumentiyadii waa saxiixeen, tijaabooyinka caafimaadka ka gudbeen. Ugarte waxaa lagu dhawaaqaa markii McTominay Napoli ku dhawaaqdo. Labada ciyaartoy marka hadda wax haysta male. Manchester United waxay Ugarte u sugaan oo keliya McTominay oo Talyaaniga aaday, lasoo dhaweeyey, tijaabadii mare, dokumentiga saxiix, 4 sano contract ah waa lagu dhawaaqaya. 25 milyan lacagta euro ee Manchester United ciyaaryahankan dhaafsadeen. Unitedna waxay kusoo qaateen Ugarte saan ka warqabna 50 milyan oo euro iyo 10 ay gadaal ka bixi doon. Labada heshiis marka waa dhamaadeen saaxiibayaal, waa lagu kala baxay. Deadline dayga culeys dambe oo ka jira mal waxba laga shakinin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ugu dambeeya transferka qeybka ah. Leicester City dabcan late time rabta hadda inay qaataan Odsonne Edouard oo weerarka ka ciyaaray Crystal Palace, rabaan qaab amaah inay ku qaataan, sida hadda deadline day wararka ugu dambeeya newska lasoo daabacaya.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa heshiisyada dhaca qeybka. Nehuén Perez wuxuu ka tegay kooxda kubadda cagta ee Udinese, wuxuuna ku biiray naadiga FC Porto, amahay ku qaateen ninka lagu magacaabo Perez. Haddii uu anfacana, Porto waxay ku iibsan doonaan lacag gaari 13 milyan oo euro. Haddana amaahday ku qaateen waxaaba la socota 4 milyan inay baxsheen. FC Porto ciyaaryahankan si rasmi usoo bandhigeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ee done dealska qeybka markii aan fidhino, kooxda Watford ee gacanta kusoo dhigtay ciyaaraanka lagu magacaabo Daniel Jebbison ee heshiis amahay la gaar dhankaasi Bournemouth ka imaaday. Watfordna sawirkan rasmiga soo bandhigay in lagu kala baxay. Ivan Toney asagana tijaabada caafimaad uu ka gudbay, London looga qaaday, 4 sano contract kooxda Al Ahli u seexay. Brentford waxaa lagu wareejiyay 40 milyan lacagta poundka ah. Sky Sport xaqiijinaysa ciyaaraankan asagana waa xidig ka tirsan Al Ahli, maadaama processkii wax kastoo la dhammaystiray. Dhinaca kale Maxwell Cornet isagana wuxuu ku biiray kooxda Southampton, amahay ku qaateen ninkan. West Ham fasaxeen maadaama West Ham Carlos Soler imaaday, ciyaartooy badan xagaagan imaadeen. Maxwell Cornet marka hadda Southampton uu ku biiray, sida rasmiga shaaca laga qaaday. Dhinaca kale Anthony Elanga wuxuu ka niyad jabay kooxdiis Nottingham Forest dalabkay ka diideen Newcastle. 40 milyan oo pound Forest miiska loo soo saaray. Elanga xitaa wuu aqbalay Newcastle inuu aado, laakiin Forest yaa diiday, sababto ee waqtiga gabaabsiga bedelkiisa ma helaya, sida rasmiga haatan Sky Sport xaqiijinayso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa done dealska qeybka ee kooxda Nottingham Forest waxay soo bandhigeen ciyaaraanka lagu magacaabo Christian Fletcher oo dhankaasi DC United ka imaaday, ama ay kusoo qaateen, xagaaga dambe toos u iibsan doonaan. Wararka ugu dambeeya updateka waaweyn waxaa qeybka Adrien Rabiot AC Milan kuma biirayo asigoo free agent ah, waa laisku fahmi waayey. Journalista caanka Fabrice Hawkins wuxuu leeyahay Rabiot hooyadiis markay mas-uuliyiinta Milan la kulantay waxaa laisku mari waa mushaaraadka iyo qandaraaska uu rabo awgeed. Saa darteed marka Rossoneri ciyaaraankan gebi ahaan waa iska dhaafeen deadline dayga. Marka Rabiot suuqa ku xirmaayo asigoo free ah, sidoo kaleetana wax koox aanan ka tirsaneyn sida hadda muuqato. Dhinaca kale Liverpool wiilkoodii Steven Basic asigan waa baxay, wuxuu ku biiray naadiga lagu magacaabo RB Salzburg. Kaaliyihii Liverpool kooxdan hogaamiye Pep Lijnders. Marka Steven Basic halkii uu Barcelona ku biiray Liverpool oo ku adkeeya, kooxda Salzburg amaha ku siin Austria aaday, nambarkaas sideedna waa la siiyey, saaxiibayaal. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya ee transferka qeybka markii aan firino dhanka waxaan ujeedaa, saaxiibayaal, sidoo kaleetana hadda la hadalhayo done dealska aaday u badan yihiin. Waxaan kaloo soo qaadanaa, waxaan ujeedaa dhanka dabcan Giovani Lo Celso asigan Real Betis ku biiray. Here we go, heshiiskan waa lagu kala baxay. Ciyaaraankan Argentineskan wuxuu galaa booska uu baray Nabil Fekir. Sida aan ka warqabno waa agreement la wada sugaya, laakiin ugu dambeyntii hadda si rasmi u dhacay oo la diiwaangeliyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Dele Alli oo asigana kooxda Everton tababar iskala qaadanaya, free agent player ah. Hadda Sky Sport waxay daabacaysaa kooxda Lille ayaa dalab usoo bandhigeen, way tijaabinayaan. Hadduu tijaabadii ka baxana way qaadanayaan, haddii kalena way iska fasaxayan. Awalba free player uu ahay, culays kuma hayn doono sida muuqato. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, sheekooyinka ugu dambeeya done dealska qaybka Inter Milan wiilkii Argentineska ay soo qaateen Thomas Palacios, difaaca ka dheelo dhankaasi kooxda Argentina ka dhisan Talleres ay kasoo qaateen, waa lasoo bandhigay, waa imaaday, 5 sano contract Palacios qarin ku duugay. Difaaca Inter Milan uu xoojin doonaa. 6.5 milyan lacagta euro ayna kusoo qaateen Inter Milan ee Thomas Palacios, sida aan ka warqabno, saaxiibayaal. Marka sheekooyinkaas ugu dambeeya updateka transfer deadline dayga aan fiirinayna. Isla sidoo kale haddii aan sii wadno sheekooyinka, waxaa waaye tubitaan waa dhinac kasta ka imaanaya, saacad kastana waxbaa soo kordha, laakiin hadda intaan muuqaalkan duubeyno ayaan soo qaadanayna. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, markii la fiirsho dhanka waxaan ujeedaa sidoo kaleetana transferka soo galaya, Lille ayaa sheegan ciyaaraankooda lagu magacaabay Edon Zhegrova inuusan bixin, sida Fabrizio Romano pagekiisa aan kaga jeedno. Zhegrova waxaa baadigoob ugu jirta Manchester United inay qaataan, laakiin ciyaaraankan Lille waxay dhama baxayo, suuqana hadda wuu xirmi rabaa. Marka naadi walba waxay ka cararay hadduu ciyaaraanka ay gacantaada ka baxsado, yaa kuu bedelaya? Big problem eh sida hadda muuqato. Waxaan hadda laleeyahay ninkaas ma baxayo. Dhinaca kale waa ka warqabteen goolhaya Neto, Arsenal waa soo bandhigeen, si rasmi usoo qaateen, kooxda Bournemouth ay kasoo qaateen, mushaaraadkiisa 100% bixinayaan. Haddii uu anfacana xagaaga dambe qaadanaya. Marka agaasima Edu iyo macna Arteta goolhayo shubay heleen. Neto xitaa goosha kuwaad u qalmaa. Marka waxaan isleeyahay Ramsdale lama tabi doono maadaama uu kooxda ka tegay, Southampton uu ku biiray. Dhinaca kale Juan Bernat, difaaci hore ee dabcan Valencia, FC Bayern Munich oo dhawaan Paris Saint-Germain ka tirsanay, asigana hadda wuxuu kusoo biiray Villarreal, nambarka 12aad ee siiyaan, amahay kaga soo qaateen Paris. Wuxuu ka mid yahay saxiixda haatan dhacay ee suuqa Yurub ee xirmi rabo. Sidoo kale Spursna, saaxiibayaal, waxay soo gabagabeynayaan qaadashada wiilka lagu magacaabo Johnny Cardoso oo Real Betis ka imaanaya.
Wiilkan waa wiil mustaqbal fiican leh. Spurs xitaa waxaa leeyahay mustaqbalka hadday sii iibinayaan Betis, dabcan waxay ku rabaan in ciyaaryahankan lacag kastoo lagu gato wax laga siiyo. Heshiiska wuxuu qayb ka noqonaa Cardoso ee kooxda Real Betis kula wareegtay Giovani Lo Celso. Heshiiskana waa kala baxnaa ee sida Romano uu soo daabacayo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Chelsea-na goolayahoodii Petrovic ayay fasaxeen, dhankaasi kooxda Strasbourg ayay siiyeen. Waa Chelsea Strasbourg walaalo waay, laba kooxood walaalo waxaa isla leh milkiilaha caanka Todd Boehly, labadan kooxood isla leh. Sidaa darteed marka Petrovic hadda chance uu ku ciyaarayo maleh, maadaama laba gool hay saddex gool hay Chelsea joogaan. Wiilka marka Strasbourg uu aaday, halkaas uu ka qaraaban doonaa. Waa saxiyada ugu dambeeya oo aan soo qaadan karno. Marka bal commentiyadiina ka dhiibta. Xataa ninkii ah Reinier oo Real Madrid Ancelotti uu dhahay kan yaa mar le iga diro, maba rabiyo uu dhahay Ancelotti. Hadda loan waxaa lagu siiyey kooxda Granada, sida Fabrizio Romano xaqiijinayo. Waa latest update ugu dambeeya transferka. Reinier waxaa waaye marar kala duwan ee Real amaah ku dhibeen, mar Dortmund la siiyo kusoo fashilmay, meelo kala duwan oo aaday, haddana Granada amaah lagu siiyey, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Sidoo kale saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyay waxaa qeybkee markii aan firino difaaca lagu magacaabo Ricky Karsdorp iyo kooxdiisa Roma si waxay ku heshiiyeen raali lagu yahay qandaraaskiis in la kansalo gebi ahaanba, contract termination la sameeyey, sida Romano uu soo daabacayo. Marka heshiiskan asigan wuxuu ka mid yahay heshiisadii ee burbureen ama labada koox, kooxdii ciyaaraanku way kala tageen. Karsdorp hadda wuxuu ku biiraa, saaxiibayaal, ee kooxda kubadda cagta ee PSV Eindhoven kusii jeedaa siduu ugu biiri lahaa. Marka saaxiibayaal, sheekooyinkaas ugu dambeeya wararka update-ka aan soo qaadanayna. Transfer deadline day ku jirnaa. Muuqaalka markuu idin soo gaaro waxaa laga heshiise kale cusub inay soo kordhaan. Wixii kale oo soo baxan waa arki doonaa khiyaari hadduu Alla idmo. Xitaa intaana barnaamij ka bixin, Bundesliga Jarmalka suuqiisa Yurub si rasmi u xirmay. Hadda waa suuqa Bundesliga Jarmalka uu xiran yahay, saaxiibayaal. Kooxaha Bundesliga wax ma soo qaadan karaan, laakiin waa laga qaadan karaa, iyadoo Premier League uu ku egyahay ilaa iyo caawo 7 saac habeenimo gaara. Italian Serie A 6 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika ayuu ku egyahay. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.